Bismillahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadan, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Hogaamiyaha kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay dhaarinta wasiir cusub ee dhowaan la magacaabay. Shacabka reer Muqdishona waxa ay siyaabooyin kala duwani ay kaga aragti dhiibteen markabka shidaalka ee maanta kusoo xirtay degada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo Talyaanigana maanta waxa ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan adeeg bixinta caafimaadka. Saaxiib yaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkorana. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idin akrin doona anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Hogaamiyaha kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil, ayaa waxa uu ka qayb galay dhaarinta wasiirka cusub ee amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu dhowaan magacaabay, isagoona sheegay in la dardargelin doono arrimaha hortabinta u leh maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara doorashooyinka la filayo dhowaan inay ka dhacdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Jibriil oo arrimahaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dabcan kitaabkaas waxaad u martay inaad u adeegto shacabka Soomaaliyeed si cadaalada xilli xasaasiyo lagu jiro, iyo guud ahaan golaha wasiirada kaleba iyo shaqaalaha dowladda heer heerkeedii kala duwanba. Nin walba mas-uuliyad gaare ayuu hayaayo, meel gaare ayuu mas-uul ka yahay in shacabka si daacada loogu adeego. Amnigu kuma sii jiro oo waa howl xasaasi ahoo weliba xilligan adagoo hadeertaan shaqaaqo yar dhacday iyo doorashooyinka nagu soo aadan iyo cadowga waxa uu maleegayo oo runtii aan warbixinada ku hayno. Waxa waaye waxaasoo dhan adoo kaashanaysid hay'adihii amniga ee joogay, inuu Ilaahay inaad si la yaqaan nooga shaqeysadood habeeni maalin usoo jeedid. Haddii Ilaahay yidhaahdo, hay-adaha dhammaan waxaan farnay inay kula shaqeeyaan biidni illaahi, si dhow ayna kula shaqeyn doonaan. Guud ahaanna golaha wasiirada iyo shacabka Koonfur Galbeedba inay nabadda ka wada shaqeeyaanoo askari meel taagan waxma waardiyen karee, qof kasta eriyada uu socdo iyo meel walba uu fadhiyo iyo inuu indhaha ku hayo cadowga wuxuu maleegaya ee ah inay waa la soconaa inay maleegayaan qaraxyo iyo wax lamida xasaase. Waxaan rabnaa shacabka oo isku duuban inay ka wada hortagaan. Magaaladan subaxii dad badanaa soo gala oo alaabo sita, dadka soo gelaya xaafadaha lugaha kusoo gelaya, baabuurta waa checkpointyaalaaba jiro oo la baro, laakiin dadka lugeynaya ee ka yimaada magaalada daafeheeda caanaha sita, cadowga wuxuu isku ekaysiin karaa dadkaas masaakiinta ah. Ilgaar in loo yeesho hay'adaha amniga aad si fiican ula dardaarantay haddii Ilaah yidhaahdo. Shacabka guud ahaanna inay iyagu waardiyaha wax ka galaan oo ay ciidamada amniga la shaqeeyaan. Ilaahay kuu fududeeya mar labaad iyo mar saddexaad.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliyana, waxay ka aragti dhiibteen markabka shidaalka ee maanta kusoo xirtay degada Muqdisho. Waryaheena Barrow ayaa microfonka telefishinka Dana la dhex qaaday qaar ka mid a shacabka Muqdisho.
Waxaa saacado ka hor magaalada Muqdisho soo gaaray markabka qodaya shidaalka Soomaaliya ee Kagribey oo 53 maalmood ka hor kasoo baxay koonfurta dalka Turkiga. Markabkan ayaa la filayaa in dekada Muqdisho loogu sameeyo munaasabad soo dhaweyn ah oo ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiin ka kala socda dalalka Turkiga iyo Soomaaliya, waxaana la filayaa inuu bilaabo qodista ceelka Curudwan oo la sheegay in guntiisa hoose ay gaarayso 7500 oo mitir oo isugu jirta biyaha iyo sidoo kale dhulka badda hoosteeda. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa tallaabadan qodista shidaalka Soomaaliya ku tilmaamtay mid lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale abuuridda fursado shaqo oo lagu horumarinayo shacabka iyo sidoo kale adeegyada dowladda. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa dhaliilay qorshaha ay dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay ka wadaan gudaha dalka, iyaga oona ku tilmaamay mid fursado kale loogu abuurayo shakhsiyaad gaar ah.
Horta saaxiibow, runta marka laga hadlo, anaga horta manihin waddanka ugu horreeya Afrikaan oo shidaal loo qodo manihin. Shidaal waxaa qotay South Sudan. South Sudanna waxaa ognahay in madaxdooda ma ogi shacabku ay ka baahan yihiin, weliba xaaladda faqiirnimada ee ka hoose ay jiraan. Waxaa kaloo shidaal qotay waddanka la leeyahay Nigeria. Nigeria ayana waxaa ognahay shidaalkii qooshada ay qosheen in isku dhac uu ka yimid. Marka ana fikir ahaan waxaa qabaa Soomaalida ayadaa xilalkii aan ku heshiin la'nahay, waxaan ku heshiin la'nahay dhulkii biyihii aan ku heshiin la'nahay, shidaal lagu heshiin maayo. Shidaalkan wuxuu noqon doonaa sidii waddankii koonfurta ee Suudaan Oo shidaalkoodii madaxda bis ay ka dharagtay oo macnaha shakhsiyaad gaar ah ay ku naasnuugaan. Oo teeda kale waxaa ognahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii la yidhi shidaalkaa la qodaa, wuxuu yidhi boqolkiiba waxaan qaadanayaa 75 qaado, 25% nasiyaa la yidhi. Wuxuu yidhi 5% qaata, 95% anaa qaadanaa. Marka tii beddelka Soomaalida 95% dhiibtay, 5% ay qaadatay. Marka taas waxay caddaynaysaa madaxda hadda jirtay iyo madaxdii hore iyo meeshii ay ka kala taagnaayeen arrimaha khayraadkooda. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, waxaan qabaa aniga fikirka dadka qabaan ahay in haddii shidaalka la soo saaro, madaxweynaha iyo intii ka agdhow, intii saaxiibadiisa, intii qaraabadiisa inay ka dhargeyso, laakiin Soomaalida dan aysan ugu jirin. Dhaqaalaha hadda waddanka la soo geliyay oo UN-ka iyo Qaramada Midoobay iyo ay nagu taageeraan, waxaan ognahay in la leexsado. Oo hadda shalay ugu dambeysay 1 million ah waxaa lagu wareejiyey wasaaradda gargaarka. Ilaa haddana waxay qabataa lama arko. Ilaa heer waxaa la maraa dadka Soomaaliyeed ay ciid cunaan, macnaha baahi heerkii laga gaaray. Marka ayadoo xoolihii macnaha dunidii ay nagu taakulaysay, annagoo sidaas u kala boobayno, u maleymaayo shidaal la qoday in dadka loo qaybo doono. Marka aniga waxaan dhihi lahay waxaas waa riyo, dadkaa beenta loo sheegin, dadka beentaa laga dhaafo.
Ugu dambeyntiina dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan adeeg bixinta caafimaadka. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Cali Xaaji ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna tilmaamay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah mar haddii dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan adeeg bixinta caafimaadka.
Dowladda aan walaalaha nahay ee Talyaaniga, madaxda hay-adda Italian Corporation, agaasimayaasha qeybaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka, ugu horreeya agaasimaha guud. Waxaa farxad noo ah maanta inaan halkan aan ku saxiixnay mashruuc dowladda aan walaalaha nahay ee Talyaaniga, saaxiibada nahay ee Talyaaniga iyo hay-adooda Italian Corporation inaan kala saxiixanay mashruuc lagu xoojinayo adeeg bixinta caafimaadka Soomaaliya, lagu taageerayo isbitaalka Dimartino iyo bangiga dhiigga qaranka iyo golaha mihnadlayaasha caafimaadka. Mashruuc lagu taageeraya saddexda hay-adood inaan maanta halkan ku saxiixnay farxad ayay noo tahay. Mashruucani wuxuu qeyb ka qaadan doonaa xoojinta adeeg bixinta Soomaaliya, xoojinta sistemka caafimaadka Soomaaliya, xoojinta hay-adaha qaranka Soomaaliya ayuu qeyb ka noqon doonaa ee caafimaadka.
Warka aad kala socotay telefishinka Danan, saaxiib aloonaga intaan igu duceysananahay. Waxaan u mahadcelinayaa Salmaan oo dhinaca kaamirada iyo Axmed Nur Bedri dhinaca farsamada. Warka warkaxinteena ku kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi amaan Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.